وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، waxaa mahad Ilaahay u sugnaatay, Ilaahay mahad u sugnaatay oo noo soo fududeeyey mashaaikhdayna inay yimaadaan halkan oo uu hogaaminayo sheekhayna Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ah musharax, waa madaxweyne ahna guddoomiyaha xisbiga Tawfiiq. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka qiimo badan ah sheekh hogaamiye diimeed ah oo diinan oo dariiqatan Khidmeeyo oo u taagan maalin kasto. Haddana wuxuu ka soo qayb galay ziyaaradii mashaayikhda sida uu sheegay Adeer Sheekh Maxamed Shukri. Waxaan joognaa dariixii sheekheena Sheekh Cabdiraxmaan. Maanta ziyaaradii sheekha qatinkeedii waaye, asaga iyo wafdiga la socda uu ka mid yahay Sheekh Abubakar, afhayeenka ciidanka militariga Soomaaliyeed, iyo akhyaarta kaloo la socota dhammaan. Waxaan leenahay annagoo ku hadlayna magaca reer Sheekh Cabdiraxmaan, sida adeerku sheegay, soo dhowaada. Waan ku faraxsannahay imaashadiina, aadaan idinkaga mahad celihaynaa. Waa martina ma hidiinoo gogoshiinni, gogol diimeed, gogol dariiqaad timaadeen, gogoshiinni aad joogtaan.
لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Maanta waa maalin aad iyo aad noogu weyn, waa maalin runtii aan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galnay siyaaradii sheekheena Sheekh Cabdiraxmaan iyo Sheekh Maxamed, siyaaratu sheekhayn oo meel kasta looga yimid dalka iyo dibaddaba, ahludiinkii ay isugu yimaadeen, ahlu dariiqadii ay isugu yimaadeen, iyadoo markaa lah loo ducaynahayo dadkii ay tabceen oo diinta islaamka ay bareen iyo kuwii ay sii bareenba meel kastay joogaan ay ka wadaan ducadooda, Qur'aanka kariimka ay u akhrinayaan, owraadda kale ay u akhrinayaan, markaa kadibna ay u hadiyeynayaan thawaabkii. Runtii waa wax aad iyo weyn oo in lagu dayda mudan. Waa midda mashaaikhdeenna aan uga dayanayno, meel kastoo la joogana aan ku boorinayno ummadda muslimiinta sidaas in loo baarinimo sameeyo. Qofka ku bara diinka waa aabbaha oo diinta ku baray, inaad baari u noqoto waajib bay kugu tahay. Ilaahay rasuulkiisa wuxuu yahay dadka muslimiinta ah oo dhan aabbahood weeye. Ilaahay nicmo uu soo marsiiyey maahana nicmo kaleeta nalooma keenin. Adduunka nicmo la keena iyo aakhiro nicmo noo taallaba Ilaahay rasuulkiisa bishaaradiisa, Ilaahay rasuulkiisa Ilaahay noo soo marsiiyey. Marka nicmadaas waa ku shukrinaynaa. Nicmada ugu weyn oo naloo soo marsiiyey adduunyada waa diinkeenna, diintaa sharafta leh oo iyada darteed aan isu jecelno, isu xiriirinayno oon isugu siyaaranayno, ayadaasaa ugu qiimo weyn. Mucjisooyinkii la siiyey mucjisadii ugu weyneedna way tahay, waana mucjiza khaalida ilaa yowmi alqiyaama, mucjiso joogaysa waaye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan uga xamdi naqaynaa nicmadaas uuna siiyey. Siyaarada mashaaikhdeenna aan ka soo qayb galna maantana aad iyo aadaan ugu faraxsannahay sida loo soo camiray oo meel kasta la isaga yimid ee Qur'aanka loogu akhrinahayo, salliga nebiga la akhrinahayo, amdaaxdii la akhrinahayo. Waa arrin aad iyo aad quluubta u jilcinahaya, qalbiguna hadda waa mahbadu nadrillaah, Ilaahay fiiradiisu meesha ay ku dhacaysa weeye. Marka meelahan oo kaleeta qalbigaa kuugu jilcaya markaad aragtay dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo xuskiisa badinta la badinayo, ahlullaahiga ducada loo ducaynayo, baari noqoshada loo samaynayo, waa wax aad u qaaliya oo qiimo badan oo ku dayasho mudan oo ummaddu ay isaga dayanayso. Marka waxaan leenaha mashaaikhdeenna siyaarada sheekhayn oo aan ka soo qayb galnay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabuul taama ha nagu siiyo, Soomaaliya oo dhanna nasri iyo qalabe Allaha ku siiyo, midnimo Allaha ku siiyo, qalabe Allaha ku siiyo, cadowgooda ay qaalib ka noqdaan, khawaarijtana Ilaahay ha nooga dahiro. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala Ilaahay inuu Soomaali mid ka dhigo, wanaagga ku midowda, iyaduna is ixtiraamta, adduunkana muxtaramo ka ahoo la ixtiraamo. Marka waxaan leenahay bacda ziyaara Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii dhibahoo dhan Ilaahay naga rafciyo, Ilaahay naga rafciyo.
آمين يا رب.
Dadka waa wanaagsan waa lagu tawasulaa. Ilaahay haddaad ku bariso Ilaahay waa ku siinayaa wixii aad ku weydiisato.
ما شاء الله.
Marka waa ku tawasulaynaa mashaaikhdeenna, awliyada Ilaahay baan ku tawasulaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuuna siiyo Midnimo iyo nasri iyo qalabo iyo ujeeddo wanaagsan inuuna siiyo, taasaan Ilaahay ka baryaynaa. Inta ka soo qayb gashay dhammaantood waxaan idin leenahay jazaakum Allahu khayra aljazaa, axsantum axsana Allaahu ilaykum.